Oon markan dowladda ka sugaanay oo dowladda nagu tiri nimankan waan soo qabanay, oo shirki wuxuu ahaa shirqol assassination lagu fuliyey saraakiisha. Haddana waxaa loo yeedhay ninkii xeer u qaabilsanaa maxkamadda inuu dishibileen ninkii ciidamada dilay oo keliya inuu idhaa xukun dilaan ku fulinay, kuwa kale moogtay sanadaan ku xukumay. Taasna beeshu aad iyo aad bay uga biya diiday.
Waxaan u aragnaa inaanay diintii aynu lahayn, yani xukmiga meesha ka dhacay ee maxkamadda ciidamadu ay ku sameeyeen inaanay waafaqsanayn, inaanay xeerkii dadka Soomaalidu lahaan aanay waafaqsanayn oo ka barsan tahay. Waxa kaloon u aragnaa distoorka laftiisa inaanay ay ku qaloocan tahay, sababtoo ah waxaa la keenay shan nin oo dambiilayaal gacanku dhiiglayaal ah baa la keenay maxkamadda. Kow, sarkaalkii u sarreeyey haystay jeelka, yoomka u lahaa shaqada jeelka. Labo, katiinad buu ka xidhnaa, anigoo kii katiinadda ka furay. Saddex, kii albaabka ka furay. Afar, kii qoriga siiyey. Shan, kii saacaddaa gaadhka lahaa mida sameeyey. Waa ciidan isku faami ah weeye oo hooye iyo aabba iyo in adeer wada ah weeyaan, oo laakiin ciidan Somalilander oo federaala ma aha dee. Taana saluugay lahayd. Garsoor waxa uu caddeeyey markhaatiyada saldhigga, saraakiishii xerada oo dhani iyo saraakiil xigeenkii askartiiba marag inay sidaa ku soo wada eedeeyeen. Isaga wuxuu waa dishibiliin, dishibiliinna maaha de, waa gacan ku dhiiglayaal weeye. Annaga gacan ku dhiigli lagu eedeysan yahay. Biyadiidka waxaa kow ah dishibiliin. Hadda maxay dishibiliin ka xumeeyey? Ma dilkaa dishibiliin xumaa? Dilku waa gacan ku dhiigla dee. Taas saas bay noogu eedeysan yihiinoo waa ka salugnay, dishibiliin bay raggan ku eedeysan yihiin.
Odayaashii muxuu ahaa sarkaalku ka baxay wax haba yaraatee lagala hadlay. Gabiiley waa lagala hadlay, laakiin dila lagalama hadal. Cid muxuu ahaa lagala hadlay arrintaas ma jiro. Arrintaas halkaasay martay. Laakiin bal waxaan eegaynay halkii waxaa laga sheegay shan nin baa lasoo qabtay oo xidhan. Shantii lasoo qabtay bal waxay kala yihiin iyo siday wax u fuliyeen ayaa la eegay. Shantii markaa bishan aanu ku jirnay Oktoobar 17-keedii baa maxkamaddu xukun riday. Warbaahintaan ku aragnay maxkamadda ciidamadu kolliba horaan anigu uga hadlay, kolba siday doontay yeeshaa, mar qol madow bay la gashaa muxuu ahaa xukunada, marna dee banaankaaba muxuu ahaa dee xalaalna maalin baa dharaar cad baa la qashaa baa la yidhi xalaal. Tan iyo tii hore midna aniga kulley xalaal iguma muuqato, sababtoo ah waxa dee kuluw ama markhaatiba ugu filan maxkamaddu sida warbaahinta ay usoo dhigtay xukunka ay qaaday, dembiyada ay ku eedaysay ragga afarta ah. Mid waa la sii daayayba isaga, laakiin afartii kale dembiyada ay soo dhigeen ee maxkamaddu ay ku eedaysay, waxaasuu galay qofku la yidhi iyo xukunka lagu riday baa wax kaaf iyo kala dheeriya. Marka annagu uma aragno inuu muxuu ahaa xukunkii meeshaas ka dhacay inuu xukun yahay, inuu garsoor yahay, inuu cadaalad yahay uma aragno. Nimankaas xadhigaas muxuu ahaa lagu ridayna ciddii dee muxuu ahaayeen annagu maba qabno inuu xidhnaanayaan, laakiin ciddii xidhatay ee muxuu ahaa ayay u xidhan yihiin, annaga noomaba xidhnaba. Mar hadday dhaaftay dee muxuu ahaa wixii ay galeen in xukunkoogii lagu fulin waayo. Horena waan uga sii hadalnay, iminkana waan sheegayna. Ninka la leeyahay silsiladuu ka soo furay, maxkamaddaa ku qortay, silsiladuu ka furay, bannaanku u soo saaray, qorigiisiibuu u dhiibay. Dee ninkan gacanku dhiigle uu baxsaday laleeyahay keebkuunbuu qabtay ee ninka dilay waa ninkan gacanta lagu hayo. Kii baan 10 sano ama 15 sano ku xukumay, wax caqliga gala maaha, wax caqliga gala maaha. Marka arrintaas arrin cadaaladda ka fog weeye, arrin aan muxuu ahaa la aqbali karin weeye.
Aragnaa maalin kasta dadkii dadka iyaga isku xidhxidheen laayay oo la leeyahay waa mujaahidiintii. Taa lafteedu culays bay nagu tahay, kuma faraxsanin. Waa wax marka hore baan qabno. Markaas sidaa cuqaasha iga horraysay ay yidhaahdeen, war annagu waxaa uma aragno cadaalad.
Halkii kuwii horaanu kaana marinaynaa, kuwii hore lanaga laayay halkay joogeen ayuu noo taagan yahay, yeelina mayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan leenahay sida ay yidhaaheen odayaasha hore, kuwaasna annaka nooma xidhna. Labadaas sarkaal u geystay dilka. Waxaan adduunku waxaanu aragnayna maaha dishabiniin waynu wada naqaanaa oo dishabiniinku waa la yaqaanaa. Dishabiniin bay u xidhnaayeen nin dil geystay oo silsiladii geystay oo qorigii loo dhiibay oo kamaabooste leh oo waardiye leh, adduunka laguma arag. Waxaan ku qancanayna maaha. Ninkii meesha joogayna ee raggaa dilayna ee laayana waxaan aaminsanahay inuu aqalkooda ka qadanayo maanta, maadaama kuwii kaleba haa inuu aqalkiisii ka qadanayo inuu meel jirin baan aaminsanay. Sidaa darteed waxaan kusoo ururinaya sida ay odayaashu yidhaaheen, wax noo yaalla maaha, waxaan ku qancaynana maaha xukunkaasi ciddii kastaa wax.
Anigu arrinkaa cuqaasha iyo duqaydu ka dhawaajisay Jaamac Maxamuud Xaddi iyo sargaalkii kale Gabiley u dhashay, waxa weeye cadaalad xumada kolka hore ku dhacday ee xerada lagu dilay toora cadaalad xumaba ahayd iyo ciidan beeleedoo dee macnaha qola ah. Kadib maxkamaddii lafteedu waxay noqotay qolo. Maxkamaddii ciidamada ee cadaalad bay u taallaa lalahaa qolay noqotay. Waxa weeye annagu wax noo cuntama maaha, waxaan yeelayna maaha, waxa weeye wax lagu samra maaha. De waxa weeye inan iyo aabbihii yaa yidhaha dishibiliin bastar kalab yahow, inanku aabbihii macnaha dee uu canaananayo yaa kalab yahow la yidhaha. Waxa weeye dishibiliin waa kalab yahow. Dee annaga kalab wax noo cuntama maaha. Nin gacanku dhiglaa oo kii qoriga u dhiibaya oo kii silsilada ka furaya oo kii gaarka hayaya oo kii ooda ka qaadaya, wax noo cuntama maaha, wax islaamnimo lagu dayana maaha.
Isaga ninkii saacaddaa gaarka lahaa maxkamadda ciidamadu xorriyaddiisa u celiso, waxay tidhi waxaa dhammaaday shaqadiisii. Afartii soo hadhay ayaa lagu xukumay, kii ugu daraa ee 15 sano, kii ku xigayna 10 sano, kii ku xigayna 8 sano, kii ku xigayna 7 sano. Halkaana waxaa nooga caddaatay in loo iibinayaba xabsiga, maadaama dadkii waxa weeye saraakiishii lagu laayay meesha aan ehelkoogii nahay. Naguma filla xukunkaa maxkamadda ka soo baxay. Xukun sii dhignaa baanu u aragnaa oo sii qorshaysnaa oo garsooraha u sii habaysnaa, meel lagaga shubay mooye. Laakiin waxa weeye waxa kaloo nagaga soo baxay inuu raggii dambiilayaasha ahaa ee militariga ahaa oo yidhaahdeen waar istaaga labadiinaas, ma ciidan baad moodaysaas, waa maleeshi, waa tababar ma qaadateen? Maya. Waa garsoorihii oo qareen noqday baa ka soo baxay oo qarinaya dambiilayaasha. Kelmadda discibliin maxay tahay?
Xaaraana macnihii ama sharciga islaamka wax loo adeegsadaa. Kii imika muxuu ahaa lahaa hogaamiye qurba joogu, war ma sharciga islaamka noogu duwada waxaana yidhaahdee waanu ku samirna kaasoo waxa naga yidhaahdo. Haddii muxuu ahaa marka baynalka ee wax lagu xukumo, adeer, maxkamadda ciidanka imika la sheegayay waa maxkamadda in adeer baan u malaynaya. In adeer wax la yidhaha baa jira oo imika muxuu ahaa beryahan dambe oo dhan aad inoogu dhegsan. Adeer, sharciga waa kan qorana waan idinla naqaanaa, dee idinku maydaan qorin, adeer, waa wax qoran, waa laydinla akhriyey. Waxaan imika kusoo gabagabaynaya waxaa imika lagu yidhi nin dilwadareed geystay oo faldambiyeedka qoriga oo ku galay kii u dhiibay xaadir yahay oo anaa u dhiibaa uu leeyahay oo mara ku caddaynayo, waa discipline baa lagu waa madadaala la yidhaha. Waxaa yidhaha amusement yani waa madadaalo, yani maxkamad ma waa madadaalo. Arrintaas waxaan aqbalaynana maaha madadaaladaas. Waxaan sheegaynaa cod dheer iyo cod gaaban aanu sheegaynaa qof kasta oo alla yaqaana waxaa meesha ka dhacaya waa xukun la yidhi totally. Anoo soo koobaya, waxaan ayidsanahay maaha, waxaan aqbalayna maaha. Nimankaa imika xidhanna nooma xidhnaa ka maqan oo lagu ogyahay wararka la nooga keenta xagga barigu inuu meelaha geela ku caanaha ku cabo iska joogo, iyagna caanaha iska cabaana iska sii daaya. Asbaabaha iyo nooca loo marana muxuuha waanu garanay haddii alla yidhaahdo. Waxaanan kusoo gabagabaynayaa oon ku leeyahay war sharciga muxuu ahaayeen adeer Waxay dowladnimadu odhan shaqayn doontaa marka maxkamadda muxuu wax sheegaysaa ay sharciga wax ku fuliso ee ninka dembiga laga galay dadkiisa lagu samirsiiyey qisaasta, walakum fil qisaas xayaat, yani xayaat baa ku sugan. Annagu waanu ognahay sharciga islaamkuna adee wuxuu sheegayaa dee xayaat muxuu ku sugan yahay in wixii dee maxaa dilkan geystay in dadku ummadda ku kala badbaado oo la mariyo, maadaama aan la marin.
Ilaahay samir baana ka siiyo. Mar horena waa laga hadlay, iminkana waa laga hadlayaa. Tii unbay daba socotaa hadalkana. Xukunkan imika lagu riday nimankan unbaa iminkana laga biyo diiday. Anuu hadalka waxaan kusoo gabagabeynaya anigoon hadalka badinayn. Kulley cadaalad baan doonaynaa iyo cadaalad noocani dee wax isqabanaya maaha. Somaliland cadaalad baanu soo dagaalamanay odhan jireen. Kolkay Soomaaliya diidayeen, cadaalad baanu soo dagaalamanaayo cadaalad baan doonaynay ayay lahaayeen. Laakiin cadaalad xumaan u dagaalamanaa iyay ka turjumaysaa. Cadaaladda wanaagsan baan diidano, cadaalad xun baan doonaynay. Waayo weli fal la fuliyey oo cid la dilay ama nin gudaha la dilo ama ku dariiq socdaa la dilo, weli cadaalad lama hayo. Dadkuna dee cadaalad baan sugaynaa adu lahayn maayee, kulley toole waxbaa isbedeli haddii la idhaha. Dad baa yidhaha Somaliland waa muqadas. War Somaliland ma noocani muqadas ku noqonaysaa? Ma noocanay muqadas ku noqon in dad la laayo, xerada dhan ee saraakiishoodii la laayey ee ciidanka dhani ninkaa la taaban maayo yidhi, ma cadaalad bay noqonaysaa? Ma noqonayso. Ka xukumay iyo ka inanka silsiladda ka soo furay iyo ka qoriga u dhiibay, ka shalay xukumay waa walaalo, ka dilay waa la walaalo, ka shalay xukumaya waa war waxaas wax la imanaya maaha. Dowladnimana noqon mayso, xataa qabiilna noqon mayso. Qabiil cadaalad yaqaanaba jire, qabiilada bar baa cadaaladda yaqaan oo geedaha hoostooda inta la isla tago waan maarag dadka yidhaahdo bal islaamnimada unan u dhowaan. Islaamnimana maaha, cadaaladna maaha. Anuu hadalka badin maayo. Wax weeye noocaasi nooc ummaddu dowladnimona ku wadaagaysa maaha, walaalnimo.